Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in wadahadallo ay kula jirto ciidamo ay sheegtay inay taabacsan yihiin madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay filayso inay isu soo dhiibaan hay-adaha amniga. Bayaanka dowladda ayaa lagu sheegay in dagaal lagu raadinayo dana shakhsiyadeed uusan xal u ahayn xaaladda magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamada bannaanka magaalada ku sugan loogu baaqay inay hubka dhigaan. Hase yeeshee, hadalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa durba dhaliyey su'aalo la xidhiidha halka ay marayaan dadaalada dib u heshiisiinta iyo sababta xiisadda magaalada Baydhabo ay weli u sii taagan tahay. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muddo dheer sheegaysay inay gacanta ku haysa xaaladda amniga, dowladdu waxa ay sheegtay in in ka badan 100 askari ay hore isu soo dhiibeen, balse ilaa iyo hadda ma jiraan faahfaahin madax bannaan oo si buuxda u xaqiijinaya tiradaasi iyo saamaynta ay ku yeelatay xaaladda dhabta ah ee magaalada. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa muujinaya in xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ay weli taagan yihiin, iyadoo shacabka ay walaac ka muujinayaan suurtagalnimada iska horimaadyo hor leh. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadeed ayaa qaba in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in ka badan war-saxaafadeedyo iyo baaqyo, islamarkaana looga baahan yahay wadahadal dhab ah oo ay ka qayb qaataan dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya si looga fogaado colaad hor leh iyo saameynta ay ku yeesheen shacabka. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclimo, Dalbile TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.